Maalmo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ay samada isku shareertay, dhinacyo badanna ay siyaabo kala duwan uga hadleen ama u wariyeen. Waxaa bilowday 48-dii saac ee lasoo dhaafay wadahadallo yoolkood u ahaa in xal waara laga gaaro arrimaha dhinacyadu ay isku hayaan marka loo eego dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale midowda musharaxiinta oo xubnaha ugu badani ay ka soo jeedaan goofka Muqdisho. Dadaalka waxaa garwadeen ka ahaa dad kala duwan oo Soomaaliyeed. Maalmo kadib, 19-kii bishii Februari, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bilaabay dadaallo ku aadan xal loo helo xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Dhinacyadu waxa ay muujinayeen garowshiyo iyo ugu yaraan in la kulmi karo, layskuna soo dhowaan karo. Habeennimadii 19-kii bishan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaruhu u dalbaday inuu la kulmo xubnaha guddiga midowda musharaxiinta oo ay u horreeyaan madaxweynayaashii hore, laakiin diidmo ka timid dhankooda ayaa ugu dambayn sababtay in rasaas laga maqlo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku riday xubno badan oo ka mida midowda musharaxiinta oo doonaya inay qabtaan bannaanbax ay ku dalbanayaan doorasho xor iyo xalaal ah. Hadda kulankii ugu horreeyey ayaa dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka joogo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayna ku weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa ay la qaateen musharaxiinta madaxweynenimada doonaya ee midowda musharaxiinta. Wadahadallo qaatay saacado dheer, markii ugu horraysay si toosa ayay dhinacyadu isku hor fadhiisteen. Doodda xoogga leh waxa ay dhex martay xubnaha musharaxiinta qaarkood iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna aad uga doodeen arrinta doorashada ku saabsan. Ka qaybgalayaasha qaarkood waxa ay noo xaqiijiyeen in kulanka aan waxba la iskula harin xagga doodaha, si adagna dhinacyadu ay isugu gorfeeyeen arrinta ku saabsan doorashada. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay midowda musharaxiinta in saami ahaanta kuraasta beeshooda ee nidaamka 4.5 uu isagu ku fadhiyo, islamarkaana uu ballan qaadayo inuu saxo waxyaabaha khaladaada oo ay tabanayaan musharaxiinta. Waxa uu sheegay in deg deg loo fulinayo dhammaan heshiisyada doorashooyinka. Xubno ka mida dowlad goboleedyada waxa uu ku eedeeyey inay doonayaan in wakhtiga dib loo rido ama la waraaqiyo, taasoo uu ku sifeeyey inay tahay mid looga soo hor jeedo hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya, sida aan ka soo xigannay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka. Saddex qodob oo ku wajahnaa arrimaha dhinacyadu ay isku hayeen ayaa la rumaysan yahay in horumar wanaagsan laga gaaray. Waxaa ka mid ah in guddi baaritaan loo saaro dhacdadii 19-kii bishan ka dhacday Muqdisho, lana ogaado cidda mas'uuliyadda lahayd. Guddigu waxa uu noqon doonaa mid madax bannaan oo baaris ku sameeya doorka xukuumadda iyo musharaxiintuba ay dhacdadaasi ku kala lahaayeen. Halkan waxaa ku duugan in horay dowladdu ay ugu eedaysay sargaal hore oo ciidan inay meesha ka sheegeen Daljirka Dahsoon weeyaane in dowlad aysan jirin, islamarkaana ay weerar arbushaada ku qaadeen ciidanka amniga. Labo, in bannaanbaxa hadda qorshaysan ee berita Jimcaha la cilaamiyey dib loo dhigo sababta la xidhiirta arrinta ammaanka iyo cudurka COVID-19. Arrintani musharaxiinta waxa ay u tahay mid weyn oo dhinacooda haddii ay caddeeyaan ama qaataan ay ka dhigan tahay in guuldarro siyaasadeed ay ku tahay, maadaama ay doonayeen in ugu yaraan awooddooda ay muujiyaan, ayna tabayeen in jamcihii hore dhankooda goolkulaad lagu lahaa. Haddii musharaxiintu ay aqbalaan qodobada ka imid dhanka xukuumadda ee saddexdaa, waxa ay ka dhigan tahay fiiladu inay iska dejisay kar adag oo siyaasadeed, sidaasoo kalena cub ay kaga dhigtay qaar ka mida xubnaha dowlad goboleedyada oo aad uga warwareegsanayay ka qaybgalka kulan lagu qabta Muqdisho. Kulanka laftarkiisana waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in hadda magaalo kale loo wareejiyey. Dhinaca kale, waa in wadajir xukuumadda iyo musharaxiintu ka wada shaqeeyaan bannaanbax nabdeed oo lagu qabanayo goob kale, mucaaradku iska fogeeyaan ciidamada tirada badan iyo cid kasta oo ka soo horjeeda nabadda, una soo bandhigaan aragtidooda si xor iyo dimuqraadiyeysan. Tallaabadani haddii ay mucaaradku aqbalaan waxa ay ka dhigan tahay mid muhiim u ah wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Laakiin qodobka dhinacyadu aysan si fudud isugu fahmi karin waa in musharaxiintu ay qayb ka noqdaan shirarka qorshaysan.
Ee looga hadlaya dhammaystirka hannaanka doorashooyinka ee dalka. Taasi Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa inaysan aqbali karin, maadaama door iyo saxiix hadda aysan lahayn xubnaha u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidaasoo kalena kudladda hadda ka asaasan magaalada Muqdisho ay jiraan musharaxiin badan oo aan qayb ka ahayn. Gudaha musharaxiintu la kulanka ra'iisul wasaaraha ayay u muuqdaan inay ku kala qaybsan yihiin. Waxay u muuqdaan inay ka biyodiidsan yihiin in wadahadal la furo wakhtigan.